Nokia waa shirkad isgaarsiineed oo Finnish ah iyo shirkad elektaroonig ah oo macaamiisha ah oo leh taariikh dheer oo kala duwan. Waa kuwan qaar ka mid ah qodobada muhiimka ah ee taariikhda Nokia. 1. La aasaasay 1865kii. Nokia markii hore waxaa loo aasaasay sidii warshad alwaax ah oo ku taal magaalada Nokia, Finland. Kadib waxa ay ku fiday warshado kala duwan oo ay ku jiraan caag, xadhig iyo qalab elektaroonig ah. 2. Isgaarsiin. Nokia waxay u gudubtay warshadaha isgaarsiinta waxay bilaabatay 1960-meeyadii markaasoo ay bilowday samaynta qalabka isgaarsiinta. Waxay kaalin mug leh ka qaadatay horumarinta shabakadaha telefoonnada gacanta ee hore. 3. Mobira iyo taleefankii mobileka ee ugu horreeyey. 1982kii, Nokia waxay soo bandhigtay Mobira Senator, oo ka mid ah taleefannadii ugu horreeyey ee baabuurta adduunka. Waxaa ku xigtay Mobira Cityman oo ahaa telefoon gacanta gacanta lagu qaato. Taleefannada gacanta ee hore waxay ahaayeen kuwo aad u waaweyn marka loo eego heerarka maanta. 4. Telefoonkii GSM-ka ee ugu horreeyey ee Nokia. Telefoonkii GSM-ka ee ugu horreeyey ee Nokia, Nokia 1011, waxa uu soo baxay 1992kii. Waxa ay ahayd tallaabo muhiim ah oo horumarkii telefoonnada gacanta, waxaana ay gacan ka geysatay aasaaska Nokia oo ah hormuudka warshadaha. 5. Maamulka suuqa. Dabayaaqadii 1900-meeyadii iyo horraantii 2000-meeyadii, Nokia waxa ay noqotay shirkadda ugu weyn adduunka ee soo saarta taleefannada gacanta, oo caan ku ah aaladaha raagaya iyo kuwa saaxiibka la ah. 6. Caqabadaha iyo iskaashiga Microsoft. Nokia waxay la kulantay caqabado waagii casriga ah ee kor u kaca iOS iyo Android. Sannadkii 2011kii, Nokia waxay iskaashi la samaysay Microsoft si ay Windows Phone u isticmaasho aaladeeda casriga ah ee aasaasiga ah. 7. Lahaanshaha Microsoft. Sannadkii 2004kii, Microsoft waxay la wareegtay qaybaha aaladaha iyo adeegga Nokia, taasoo keentay inay soo afjarto soo saarista taleefannada gacanta ee Nokia. Nokia waxay sii waday inay ka shaqayso meelaha kale, sida kaabayaasha shabakadaha iyo adeegyada tiknoolajiyadda. 8. Dib ugu soo noqoshada macaamiisha elektarooniga ah. Nokia waxay ku soo noqotay suuqa alaabta elektarooniga ah ee macaamiisha sannadihii 2010-aadkii, iyada oo astaanteeda shati ka siisay shirkado kale alaabada sida casriga ah iyo telefishinada. 9. Diiradda saar 5G iyo kaabayaasha shabakadda. Nokia waxay dib u saartay awooddeeda asaasiga ah ee isgaarsiinta iyo kaabayaasha shabakada, iyada oo door muhiim ah ka ciyaarta horumarinta iyo geynta tiknoolajiyada 5G